Muddooyinkii ugu dambeysay deegaano badan oo ka tirsan Somaliland oo u badan kuwa miyiga ayaa waxaa ka soo yeedhaysay qayladha'aan ballaadhan oo ku aadan biyo la'aan soo foodsaartay deegaanadaasi, iyadoo dadka deegaanadaasi ay baaqyo kala duwan direen, islamarkaasina sheegay inaanay haysan biyo ay noloshooda ku maareeyaan. Ayaa haddana waxaa soo taraysa cabashada ka soo yeedhaysa booyadaha kala duwan ee biyo dhaaminta u samayn lahaa deegaanadaasi. Cabashada booyadaha ayaa salka ku haysa qiimaha kor u kacay ee shidaalka ee Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa qiimaha shidaalku si xawliya sare ugu kacay. Booyadaha kala duwan ayaa waxay sheegeen haddii ay biyodhaamin u samayn lahaayeen dadka deegaanadaasi aanay isgelaynin qiimaha shidaalka lagu iibinayo iyo deegaanada oo aad u fog biyodhaaminta doonaya. Iskaashatada ay ku midoobeen booyadaha kala duwan ee biyaha dhaamiya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan diray, waxaana warbaahinta la hadlay Xiis Cumar Maxamed, guddoomiyaha iskaashatada booyadaha, iyo Nabadoon Maxamed Xiis oo ka tirsan iskaashatada booyadaha. Baaqooda ayaa u dhignaa sidani.
Halkan waxaanu ku qabananaa shir jaraa'id oo ka hadlaya biyola'aanta jiilaalka, duruufta dadka haysato aad waxaa la galay. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda Somaliland in la galay wakhti adag oo biyola'aanah, in agooma biyola'yiin, inay danyartii biyola'day, in intaa waxa dheer haddana inuu shidaalka kacay oo shidaalka aad u qaaliyoobay. Qoladayadii booyaduhu waxaanu ka cabananaa shidaalkii oo nagu kacay, shidaalkii oo qaaliyoobay, biyihii oo fogaaday, dadkii oo baahi badani hayso. Hadhiyo habeen ma seexanno. Biyola'aanta waddanka ka jira waa ogtihiin dowladda iyo xukuumaddu. Waxaanu aad hoosta naloo eegaanu leenay. Biyola'aan ba waxaa jirta, shidaalkii oo kacay, shidaalkii oo aad u qaaliyoobay aanan tahli karin, dadkii oo aan 60kii kun aan ku shubanay aan qaarkood bixin karinba. Markaa waxaan xukuumadda ka codsananaa inay hoos noo eegaan, oy dadka eegaan, oy wakhtiga eegaan, oy shidaalka naga jabiyaan, oo shidaalka culaysna laga saaro. Shidaalka culays badan buu marayaa, danyartiina way ku goday. Agoomaa jira, dad danyaraa jira, dad aan lacag lahayn baa jira, miyigii baa lagu haraadanyey, miyi iyo magaalana way isku wada xidhanta, way wada haraadantay. Markaa mudane madaxweyne, ad maadaamaad madaxii u sarreeyatay, waxaanu kaa codsananaa inaad noo amarto ee wasaaradaha hoose ee ku shaqleh oo shidaalada la jabiyo oo dadka la eego.
Waxaanu halkan kaga codsanaynaa xukuumadda uu ugu horreeya Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa ganacsiga iyo dhammaan madaxda kale ay qusayso hawshaa aanu ka cabanayna ee aanu saxaafadda u taagannahay, hawshaasoo ah shidaalka kacay ee ilaa xadka labadii bilood ee u dambeeyey u kordhay iyo biyaha fogaaday ee iyaguna jiilaashaday iyo danyarta dunuufaysan ee ku dhaqan waddanka. Saddexdaa arrimood ee isfuulay ayaa shaqadayadii culays badan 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 saaray. Waanu shaqayn kar lanahay, waanu adeegi kar lanahay dunuuf darteed, shidaal kacay dartii, masaakiintii oon lacag haynay darteed. Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa uu madaxweynuhu hogaaminayo, wasiirka ganacsiga ka codsanaynaa, dhammaan madaxda kale ka hoosaysa aan ka codsanaynaa in ay farageliso shidaalka waddanka yaalla ee labadii bilood ee u dambeeyey sida xun u kacay ee sixir bararka saa'idka ah, in hawshaa la farageliyo, in hawshaa wax laga qabto, in waxa weeyaan arrintu ay caadi noqoto, danyartuna ay wax badan insha Allahu tacaala ay ka macaashi doonaan, iyagoo iyaguna dee ka codsanaya. Kolley iminka halkan ma joogaan danyartu, laakiin waxay codsanayaan iyaga laftoodu in wixii walba laga jebiyo oo shidaalka laga farageliyo.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.